Isu soo baxan oo ay dhigayeen qoysas danyar ah ayaa yimid kadib markii ay sheegeen in musuqmaasuq baahsan lagu sameeyey deeqo raashin ah oo 4tii maalmood ee u dambeysay lagu qaybinayay gudaha magaalada Beledweyn, waxaana ay ku hor banaanbaxeen baqaaro la sheegay in la dhigay raashinka maadaama ay haystaan.
Raashinka baan hortaaganahay. Beriga meel uma socono, beriga inaa qayga liisii baan rabaa. Niman la soo shaqaysana ma jirta, ma garatay? Ilaa Cabdulaahi Baadow, ilaa magaciisa hebel hebel ma dhahaye, ilaa Dhuxul, niman la soo shaqaysana male. Ilaahay ka cabsa, rasuulka cabsada, awliyada ka cabsada. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, beriga haqayna baan doonaynaa.
Oo haqayna ana loo siina, raashin loo siin noogu dambaysi, Cumar Baadow noogu dambaysi. Maxaan ku codsanaynaa Dabagaad in sida ugu dhaqsada badan haqayna oo noo siiyo. Ilaa qarxii Cumar Xaashi ilaa xilligaan la taagay ahaana qashinka iyo baktigaan daldaloohoynaa.
Annaga ma soo baxnay, waxaana soo bixiyey maadaama idaacadaha aan ka dhagaysanin baqaarihii loo keenay masaakiinta, kii dhulhaaqaayo, kii naafee, kii kalo. Baqaaradii raashin korteeda hadda taaganaha oo lagu xareeyo, waxaa 2 saac habeenimo lagu dejiyey baqaarada aan hortaaganaha. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka, inuu degdeg jawaabta maanta aan ku soo baxno haqayna xaquuqaan si degdeg inuu naga soo gaarsiiyo oo na siiyo. Guddoomiyina wax nama siiyo. Guddoomiye xaafad ma qaadano, wax ma ka qaadano. Xaafadihii kabarkabarna way dhargeen, kabarkabarna way qadsan yihiin. Annaga waxaa noola waxaana malaamaleeyaatiina noola dhahay. Waxaan ka codsanaynaa si degdeg inaan anagoo
Guddoomiyaha Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, soo ugu dhaqsaha badan beriga mudaayaadkan barnaamijka noo soo bixi inuu wax naaga qabto codsigayna.
Baqaarka aan hadda hor taaganahay raashinka ayaa ku jiro oon annagana ka baahannahay. Xaafadihii haddaan hortooda istaagno, waxay leeyihiin malaamileetii naga baxa, gacantay naga qabanayaan. Marka waxaan idinku codsaynaa raashinka meeshaan yaal oon ka gaajoona, xaq iyo xaquuq ku leenahay inaad naga siisaan.
Ma jirto ilaa iyo hadda mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan oo ka hadlay dibadbaxan. Maxamed Cismaan Cabdi, Maxamed Sky, Codka Bariga Afrika, Beledweyne.